Dadka mudaxileedkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la iibiyeyba. Waxaad xasuusataa gabdhihii Sacuudiga la geeyey ee booyasooyinka laga dhigay. Waxyaalaha aan ogaaday waxaa ka mid ah, intaan baaritaan sameynay, markii hore wadamada Jaamacadda Carabta ku jira, Soomaaliya ay ka midka tahay, dadkooda looma ogolayn shaqooyinka ay ka midka tahay booyesanimada, jaariyadda ama wax kale loo yaqaano, ama inuu dhulka xaaqo, ama inuu yacni looma ogolayn si official. Macnaha waa laga yaabaa qof Soomaaliya oo de intuu ama dumar Soomaaliyeed oo inta tagaan dee guryo ka shaqeeyo oo maaragtay dad dee u shaqeeyo sharci darra ah way dhici jirtay, oo wadamada Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, intay u tahriibaan inay hadhowtana guri Carbeed intay galaan oo reer Carab ay shaqaalo u noqdaan oo marka ay ama cuntada u kariyaan ama weelka u dhaqaan way suurageli jirtay. Lakin waxaa laga hadlayaa dowladaha Carabta kuma aysan jirin maaragtay diiwaanka Soomaaliya uguma aysan jirin in dadkooda shaqaalo noocaas oo kale laga dhiga. Lakin madaxweyneedka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhigay. Marka maxaa ma dastuur baa diidaya oo Jaamacadda Carabta ka oran? Maya, waa heshiis common ah iyagu ay ku heshiiyeen. Lakiin dalkii dal intuu u yimaado ku yirahda, "Niyo aniga heshiiskaas iga dhaafa, aniga ogolaanayo saxiixaya, dadkayga way idiin shaqeyn karaan, gabdhaha iyaga waa keenayn karnaa, waa shaqaala idiin noqon karaan," waa lasoo dhaweynaya. Dee cidwana u diimiso. Taasaa dhacday. Hadeertana barnaamijkaas dib baa loo bilaabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadeerta dib buu u bilaabay oo haddana way socotaa. Dadku hadeer aad ugama hadal, waayo berigii hore dadku maaragtay aad ugu salbabakeen oo maaragtay aad iyo aad ay ugu argagaxeen. Laakiin hadeerto, as we speak, hadeerto in hadlanno way socotaa. Waa barnaamijka hadeerto way socotaa. Dad baanay u xidhan tahay agency ah oo qaraabada madaxweynaha ah ama se madaxweynuhu u xidhay oo la yaqaano, xitaa qaar ka mid a diblomaasiyiin baa ku jira. Waana arrin aad iyo aad u xun oo nasiib darro ah runtii, waana arrin xun iyadoo aysan shaqadu wax xun ahayn, shaqadu iyadoo aysan wax xun ahayn, laakiin waxaa laga hadlaya waa caar, waa gabdhihii, gabdhahaagii inaad dirto oo shaqooyin aysan u qalmin iyo xuquuq ay maaragtay aysan helaynin oo aysan yani aad xataa at least xitaa xuquuqdooda aan la caddeyn karayn. Waayo qof u shaqeynaya guri ku jira, wax alaale wixii lagu sameynaya iyo wixii dhibaato ku dhici kara adigu ma ogaa kartid. Xuquuqdoodii lama ilaalin karo, cadaalad ma heli karaan hadday doonaan. Yacni marka bulshooyinku xataa waddamadan waxaan la yaab, waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah waddamada Hindiya, Bangladesh, waddamada Nepal, waddamada Bakistan, waddamada noocaas oo kale ah oo inta badan shaqooyinka hoose wadamadaas u qabta. Waxaan soo ogaaday uma diraan gabdhaha, dumarka uma diraan, raggay u diraan. Haddii guri la dhaqayo iyo haddii musqul la dhaqayo iyo haddii airportka la nadiifinayo iyo haddii at the same timena dadkooda shaqooyinka keliya hoose kama soo qaataan. Waxay soo qaataan package isku dhan oo dadka qaarkood la odhanayo qofkan warshad buu ka noqonayaa engineer, kana IT buu noqonayaa, kan wasaarad buu ka shaqeynayaa, kan musqul buu dhaqayaa. Dad yacni isku dhafan oo mixed ah oo positions ay soo qaadanayaan si ay dadkoodii wax bartayna ay ugu helaan shaqa abuur, kuwii aan waxba baranay shaqa ugu baran. Waana ragga keliya, sababtoo ah nina ma ogola, cidna ma ogola inay dumarkooda iyo carruurtooda intay diraan ay dad kale gacanta u geliyaan. Dee ma ogola. Waxaan waa yani waa waxyaalaha laga yaabay ee bini'aadanka oo dhan aysan ogolaanin oo common sense ah. Yani maaha wax maaha dacayada, wax maaha aynu samaynano, wax idinkooda ogtihiin oo dhacay. Hadeertana way socotaa sheekadaas. Waana arrin runtii Soomaalida ku cusub in dowladda Soomaaliyeed, madaxweynihii Soomaaliyeed uu ogolaado barnaamij noocaas oo kale. Madaxweynaha markaas saas ogolaanaya wuxuu ku guuldaraystay oo runtii uu tahli kari waayey inuu wiilal Soomaaliyeed oo 44 ahaa oo dhinaca koonfurta xuduuddan udhexaysa Yeman iyo Sacuudiga ku xidhnaa in uu cafis oga helo oo lagu eedeeyey in ay daroogooyin dalka Sacuudiga soo gelinayen. Waa laga yaabaa in ay qaarkood dambiye noocaas galeen, inkastoo la sheegay arrin ganacsi oo ah oo dhaqan oo aysan ahayne. Dad Yamaniyiina ayaa waalay oo ku yidhi, "Alaabtan sii qaad, xuduudda gudbi, lacag baan ku siinaya." Qof de iska socdo oo iska harjada oo iska soconayo oo tacabiray, haddii lagu yidhahdo lacag baa lagu siinayaa, bahasha bacda yar sii qaad, dee badownimana way iska jirtaa. Anigu excuse u samey maayo, laakiinse de runtii waxay ahayd, laakiin dowladda haddii madaxweynuhu dadaalka uu ka galay dumarka in Soomaaliyeed in la iibiyo uu ka geli lahaa, dee dowladaha Carabtu xaggaa waa ku deeqsi, waa laga yaabaa inay iska cafi lahaayeen. Hadeerto maalin walba afar baa lala baxaa, ayagoo hadeerto 20 ka mida la dilay baa igu dambeysay. Ma afar afar baa loo dilaa maalin walba, loo laayaa oo surka loo dheereeyaa. Maxaa cafis baa loo heli kari lahaa, masaafiris baa loo heli kari lahaa, waxyaalo kale loo heli kari lahaa. Marka arrimahaasuna way jiraan oo runtii dhibaatooyinku halkaasay marayaan, wayna adag tahay. Dhinaca kale marka waxaan eegi doonaa dabashada qiimaha badan barnaamijkeenana aynu ku eegi doonaa waddanka Soomaaliya. Waxaa beryahan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan Oo ay ka midka tahay ciidamada dalka Masar oo imaanaya diblomaasiyiin ku laba hor iyo laba noqonaysa. Soo dhawow Libano, maxaa u dameeyey arrinta ku saabsan Masaarida, Ethiopiyaanka oo dhinacooda iyaguna dhaqaaq ka wada gobolada ay ka midka tahay gobolka Gedo, dhinacan Koonfur Galbeed, iyo Masaaridii oo ciidan laleeyahay xaggan gobolka Koonfur Galbeed loo yaqaano ayaa la geenayaa, oo wararka waxay xaqiijinayaan gobolka Shabeellaha Hoose laleeyahay waa la geenayaa oo halkaas ayaa loo daabulayaa. Arrintan waxaa la sheegay durbaba nimanka Itoobiyaanka iyaguna inay ka boodsan yihiin. Dowladda Soomaaliya iyadu xaq way u leedahay sax waddanka doonto inay waddanka keento, laakiinse mar walba waxaa laleeyahay haddana waddanka in problemada iyo proxy inuusan noqon oo waddanku meel laisku dilo uusan isu bedelin, ayadana xisaabta lagu darsada way tahay. Soo dhowow.
Xashe, waa mahadsan tahay. Horta waddanka markuu xur yahay cidduu doono wuu keeni karaya, laakiin arrintu ma taagno ciddaa doontaa keeni karaysa. Arrintu waxay taagan tahay in waddankeenna loo soo dhoofiyo problem maxay ahaatay laba dowladood ka jiro maahan. Dowladduna waxaa la rabaa inay arrintaasi ka fiirsato. Etoobiya iyo maxay ahaatay Masar aad bay isku hayaan. Dagaalkii maxay ahaatay wadamakooda ka dhexeeyey ayay doonayaan inay problemkii Soomaaliya usoo raraan. Hadda waxaan ognahay waxa ugu yar ee saameynta nagu yeelanayo waxa weeyaan in maxay ahaatay biyo-xireenkii weynaa ee bishan gudaheeda ay furi doonto dowladda Etoobiya, Masarna ay ku tiriye maxay ahaatay ma furi karaysaan. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya lasoo gaarsiiyey casuumaad ka timiday waddanka Etoobiya inuu ka soo qayb galo xalfadaasi, u sacbiyo, goobjoog ahaado, farxadda dadka Itoobiyaanku ay dareemayaan iyo guushu ay gaareen la gaareen. Masarna iyaduna wafdi bay soo dirtay ay leedahay madaxweynaha Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya kama qaybgeli karaysaan xalfaddaas, sababtuna waxaa weeyaan annagay dhib nagu tahay, waan ishaynaa. Marka waad dareemi karaysaa culayska intaa la eg, waraaq in yar ah oo ka soo qaybgal iyo kama qaybgeli karaysid ayay annaga noo soo waarideen. Markii ka waran markay ciidan keenaan? Marka Masar maalmaha soo socda inay ciidamada Soomaaliya keentaa la doonayaa, weliba goboladan maxay ahaatay Koonfur Galbeed ay geyso. Itoobiyaankuna waxay taagan yihiin Masarna looma keeni karaayo. Marka mushkilad taagan oo adag waayaan, waxaana la rabay in arrimahaas la kala ilaaliyo. Weliba midda ugu fudud waxay ahaaday in Etoobiya waddanka laga saari karayo oo ahaaday Masar ciidamaday ku jirtaa, laakiin labadiinaba waa idin saaraynaa si aan mushkiladda aan iskaga ilaalino. Marka Itoobiyaankuna noqda, Masarna ha noqoto. Dowladda Islaamma haddaa u baahan tahay ama Afrikaan tiraday ka bateen, Algeria jirto, wadamo badan oo muslimiin oo xooganaa jiro, wadamo kaloo Afrikaana jiro wax kugu soo kordhi karayo. Marka dowlado ay ujeedkooda uu yahay nin xuduudaadan soo degay iyo sooma digi karaysid in waddanka la keeno ma ahayn. Cid kasta oo loo sharax ana way fahmi karayaan Itoobiyaankii Masaarida naftigooda. Haddii lagu yidhahdo war anigu waddan dagaallo sokee ka soo baxayaan ahay, marxaladaydan qaadi la ahay, problemka adinkeeda haysana ma qaadi karaaye, labadiinuba ciidamadiina wadamakiina ha joogaan, in lagaba saaro totalibo ciidamada Midowga Afrika labada dowladood ay ahayd.
Aad.